Odayaalka, gabdhaha, dhalinyarada, waa idin salaamay. Mideeda kale waa idin mahadcelinaa sidii wanaagsan oo igu soo dhaweysan. Waa idinka filinay khayr Allah sii talka sharafta leh oo raxdaad maanta dhamaala taagnaateen. Waaniga raali anaysiin maalina khudba aan kusoo hagaagnay oo dadka masaajidada inay camiraan Ilaahay nas amri ay maarata aan kusoo hagaagnay. Waaniga raali aanaysiin. Midda horta soo dhaweyntaas wanaagsan waa idinkaga mahadcelinaya. Midda labaad, sanadkan sanad siyaasa waaye. Hadda doorashada amankaan tayaad soo dhaafayna amankaan kale waxaa umalaynaa 4 iyo 5 bilood, 6 bilood ay socotay. Hadda bilihi aan soo dhaafnay xogaygo waa bilaabatay. Ani Axmed Gaabnahaan dadku ay soo wacayin, adi sanadkan iska herta ay leeyihin. Ani waxaan dhahay xumaantaydii samaantaydii waa la bartay, ilaa bogsiga laga dhigaan suga yah. Waxaan u lahayna xumaan weynaan keenno, wanaag aan u badnaan aaminsanahay. Saas waxaan kalsoonidaas aan muujinaana. Marka taas waa iska kaftan. Weli doorashada waqti badan aa ka dhimin. Waxaa yeelay saas ogtiin abaar badan ayaan soo marnay. Dadkii oo mas-uul aan u ahay oo meeshaan ceel aan qabin, ceelka biil laga waayay oon aska jira inaan indhax imaado doorasho xogaygo damiirkayga ay masaamixi waay. Sida daraaddeed biil la dhaami iyo xogaygo waxayna qaban karna ama hayde xogaygo dadka loo qoro oo masaacada cash transfer waxaas baan in raadinay. Saas ogtiin waqtiga abaartii tiidaheed wax baa qabsoomay oo meesha laynkugu imaaday 100 qof intay 100 xag in la qoray waa ogaadeen. Abaartii waxaan taaban karna dadka waa garab istaagnay. Haddana Ramadaan aan nooga soo xigsamay, haddana xisbi xisbi arrintiisaan galnay. Horta saasaa inkaga soo daahi. Haddaad xogaygo idinku soo daahay waa iga raali ahanaysiin. Midda kale, reer Bambo, an reer division garanay, haddana nin reer Bambo anahay. Reer Bambo waxay leeyihin hadda waxaa iska yar dhawaajiyey xogaygo sida aan rabay nama gaarsiin Axmed. Waa runtiisa. Ana saan rabay, ani saan tiigsanay, ana shaqsan waxaan tiigsanay nafteeda ma wala helin. Laakiin reer Bambo ani waxaan aaminsanahay 5 sana oo ugu horreeya MP ahaya, MCA ahaya oo Waranqara soo maray oo shan afartan location, afartan magaala, afar ugu yaraan afar ama shan shay oo muuqato yah ka tagay oo council ah 50-ka sano soo dhaafin ma jiraa yah. Haddaad jire oo Axmed council heblow birigitaan aad noo qabto waa ka gaabisa hadaad leedihiin waa meesheeda. Laakiin ani waxaan aaminsanahay maanta aan joogo in intii macquul intii tiigsanay ma helin. Maxaa yeelay ani council MCA aan ahay, governor aa jire, deputy aa jire, wasiir aa jire. Ani dhaqaalo madax binaan ma haysta. Inaan assembly waxaan u joognaa inaan maaragtay dadka aan u hadalna waxay dhibaatadooda. Ani shantaan sano horta waxaan yaraystay ma laha. Reer Bambo location ahaan haddaan ila hadla, waxay inkugu darnay walaalayaal waxay hayeen biyihii. Aniga inta awoodayday waan maray, laakiin Ilaahay nagama aqbalin. Saas ogtiin waxaad dhahdeen waxaan tusmayn meeshaasaan ku kalsoonay ceel nooga qoda dhahdeen. Ani waxaan dhahay 2 sano iyo bar gudahood ceel waa la qodaa, haddaan ugu daa waaba iscasila. Ani waxaan waay 2 bilood markay dhaafto waaba iscasil rabay. Anigoo saan pressure u saaray, pressure u saaray dhaartaata wiilan la hadlay riigaantaas Waraqar ka soo tago Osbaanbo soo dhaaf hal dhagax ayaan dhahay dadaa diyaara dhaartaas oo reebirte. Waa ogeedeen ceelka waa la qoday, Ilaahay bii nagama siinin. Ha ahaatee waxaad dhahdeen haddana maalinta kaloon intii kugu imaaday wartaanay isha nooga hagaaji, waa ina hagaaji. Waa soo noqday haddana waxaad dhahdeen warta dhoobasiib waa la dhoobasiibay. Lacagta dhoobasiibkii waxaa waa yeeleed. Waxaad dhahdeen lacag noo doon. Ani lacagteeda hadda waan doonay. Hadda horta wartii waa la weyneyn rabaa haddaas Ilahay yidhahda sida ugu dhaqso badan. Maalinta kale oo intii ugu dambayso nimadayna waa in sheegay. Marka ceel labaadna waa la qodi rabaa, mid oo Kheyr Cali waaba diyaar. Midkan kalena waxaa la yidhi 10 kilometer within Bambo. Maadaama ceelka hore saddex afar ceel la qoday oo biyi laga heli waaye, waxaan codsanay dowladda countiga ilaa satellite lagu sahmi satellite-ka oo hawada biyi laga baaro oo diyaarad lasoo diro oo jawiga lagu sameeyo lagu baara oo satellite aan la qaadin, ceel la iska qodaa oo biyi in laga waynaya in kale aan la ogin ma rabnaan dhahnay. Marka dhawaanna waxaa jira satellite-ka bi maaragtay diyaaradaha lagu baara satellite waa fahmaysiin umalayna ama diyaaradda aan luqada ay dadku garanayin oo maaragtay meesha biyaha ku jiraan exactly sheegi ama maaragtay aan ku maqannahay divisionka Waranqara general kasoo bilaabata Waranqara. Maxaa yeelay saddex ceeloon qodna hal keliya biyo laga helay. Marka division Waranqara iyo Tagawa ama Mandera County ugu daran. Marka idina waa ku jirtaa arrintii biyahan waa ka shaqaynaya. Ceelka Kheyra Cali warka ceelkeeda waa diyaar, kale oo Bambo waa diyaar, warti waa diyaar. Waraha division kalena saasoo kale ayagana shaqo badan u taallo. Warta Gaari iyo meelo badan ayagana warteeda waa la weyneyn rabaa oo ummadda ayagana reer Gaari waa uu sheegi doonaa ay kana caleen. Markaan inta maada waxaa kaloo isku custeen takhtar istaalkaanay duuras ku dhisan takhtar ma qabnaa dhahdeen. Takhtar soo malan keenin, takhtar soo ima keenin ya takhtar 6 bilood ka bacdi ama hal sana gudaheed marka intaan soo doorateen takhtar waa in keeni. Laakiin arrinta oo waxba kaliga aan ka qaban karin oo countiga dhamaala umaadilkeedina haysa, taasna waa daawo la'aan. Daawadana Kenya dhamaala u xili saartay guddi shirkad la dhahaa KEPSA.
Countiyaalka dhammaal hal mara daawada la isulu keenaa, kii oo Shimbir Fatima geyna, Bambo geyna. Marka daawadii la keenaaye hal bilaa dadka macelinaysa, waa daawo countiga dhammaal haysata. Hataa baarlamaanka kor waxaas marinaya qaynuun oo maaragtay dowladda loo fasaxa, countiyaalka loo fasaxa meel kasta inay daawooyinka soo gadan karaan oo dowladda ay sharci ay ka dhigin in meesha keliya laga soo gato. Marka arrintaasna insha Allah hal guudaa loo raadinaya. Dad dhaliishan waa iga raalli anaysiin. Dakhtariinna dhali hadda daas takhtar kooyin ku yahay. Awal hore adoobay waa ka noognay, dadka meel kale u dhashin waa ka noognay. Hadda ilmihii divisionka soo akhristeen, marka takhtar la'aan waaba iska dhammaan haysaa, dee takhtariinta ku yaraayeen oon la qoraynaa dhawaan. Reer Bambo sabtihiin. Waxaa kaloo oo meeshaan ay markaan imaaday intaas iga codsateen, ani bad waa ii sameeyey. Takhtarkaas waa saas oo kale. Istaalku waxaad haddeen kibilaha ku ciyaarin oo hagaaji fees wixii duuraas ku yaalla waa iin sameeyey. Waxaad haddeen wartii dameeraha uma dhaansan karna, jidkaan noo hagaaji, waa iin hagaaji. Maan meeshaan aan imaaday waxaad dhahdeen magaalada anay dad miskiimaa tuurin, musqulo lagama geli kara, musqulo ma qabta, dad badan oo tabarraa jira, waa la isku rafaaday jiiraamaha. Marka waxaan rabnaa musqulna loo dhis. Ma dhisi mise ma dhisi? Ya meeqa dhisi Bambo? 14, 12 mise 10? Ya soo ma dhisin? Dadka soo ma loo dhisin mise loo dhis? Hadda ka hor adiga MCA ama MP soo maray oo dad oo guryaal u dhisa oo lacag ugu bixina oo guryaal loo dhisa ma arteen? Ani hortay ma arteen? Maanta marka intay maray waa la dhisaa, lix kala la dhisaa, soo ma dhisin? Soo ma la dhisin? Guryaalkii aan ballan qaaday adeerkay beri qadda ma sheegin, asagana waa kan beri waxaa isiga codsadaan soo galaya inaan u dhisha cariiska baati aan u saaray. Aba cariish ma haddaan soo gal guri sar aan kuu dhisan dhahay. Aba soo kuma dhisin? Soo ma lagu dhisin? Ya gurigiisa iyo musqushiisa loo dhis waa kaas. Yani asagaa meelaan fadhiyaan macnaha aan qof maqanina sheegi lahaa, asagaa ujoodaa uu yeelaya. Marka saas oo kale shan iyo kii kale waa in dhisi jidadkii wax waa in kaga qabanay, barkadihii saas oo kale noogaaji haddee wax waa in kaga qabanay. Haddana haddaas ilaahay yidhaa maandhaweedna waa in sheegay musqulihii iyo wartaa diyaar waan dhahay maandhaweed. Hadda waa musqulihii waaba la dhisi, wartana waxay budgetkeeda waa diyaar, 20 milyan aa loo qoray. Nimankan jidadkan ka codsanay iyada keliya maa ceelka oo birta, warta gaari iyo biigelin Waranqare, mashruucyo badan aan ka sugayna. Laakiin reer Bambo ahaan markaan in la hadla, marka wartina inaan weyneyna national governmentana waa ka sugahaynaa. Laba mashruuca usoo socoto warta. Marka maadaama biyo celinteeda ay fiican tahay, ishi maandhaweed waxa yar maa duunaa reer turin laga soo duwayahay. Marka filisha loo samaynaa, binaanka laga cabaa, dararka xoolahan ay ka cabaan wartaanay oo xoolaha ay ku bariiqeenayn hadda inaan ka bixinaa rabnaa. Marka laakiin mashruuc dowla waxaad ogtihiin maalinta hadda aan sheegay mashruuc anay hadda la qabtay, mar bishaan la qabtay aan sheegay 3 bilood ka hor aan sheegay sooma, laakiin 3 bilood ay qaadatay. Wixii waa iska soo daayin mashruuc dowla waaye. Markii hadda la sheegay waxaa laga yaabaa 12 bilood, 9 bilood inay qaadatay. Marka wixii kulli waan ka shaqaynaynaa. Waxaa kale oo dhalinyarada hadda ay u dhaliishiyin kamid ah gabdhaha, aniga waan ogahay beri shaqa abuur aan samaynaan dhahay. Shaqa abuurka waxaa xilid nagu qor noqotay, waxaa la yidhi Waranqara sub county maaha, ciil ay nagu noqotay. Waxaa la yidhi mashruucaha oo dadka sanitation oo gabdhaha haqayiin sub countyyaalka ay ku egtahay Lafey, Tagaaba, Ceelwaaq, Banisa, Ramo ay ku eg tahay. Waranqare iyo magaalooyinka Bambo lama geen kara. Waxa tahay county dhamaal ay ka jiraan meeshaana nooga sokaysa inta tuulo kale oo countigan idinkan hata waaqiijin kartiin. Wax Waranqare keliya gooni maa. Horta shaqa abuurtii countiga dhamaal dhib ka jira daraaddeed ayaan xoogay ku oofin waayey. Sida taas looga baxa waxaan dhahnay inaan olola aan gala Waranqara district aan ka dhignaan galnay. Rii walba maraa la bilaaba sooma ya Ingiriisku waxay ku maaheen "A journey of 1,000 miles start with one step." Yacni safar oo 1000 kilometer jirta hal step may ka bilawda, wax walba meel ay ka bilaabaan. Aniga maadaama xilkan yahay Mheshimiwa Cabdi Muude iyo madaxda kalena oo kaashana, waxaan dhahnay nooma cuntanto Waranqara sida shaqa abuur badan looga hele, waa inaan Waranqara subcounty raadinaa. Subcounty dana national government markaan tagnay waxaa la yidhi division location waa yariin, location la raadiyaa aan galnay. Waxaas ogaad ogtiin hadda 5tan sana ina Khayra Cali oo Bambo hoos imaadaysa jiifkeeda lasoo deji, ogtiin sooma?